Awdal State oo la aqoonsanayo oo reer Awdal waxa weeye hambali aan leenahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi, baa wuxuu soo qoray: Awdal State waqtigeedii baa la gaadhay, waa soo dhacday Awdal State. Awdal State dowladda Soomaaliya waayahanba waxay ka shaqaynaysay sidii waxa weeye ay u dhaqangelin lahayd bay ka shaqaynaysay. Waxaa la ii sheegay in ay Jabuuti iyo xagga ay ka wada hadleen sidii waxa weeye Awdal State oo Saylac iyo waxa weeye Lughaye iyo Boorame iyo waxaasoo dhan Awdal State looga sameyn lahaa, isla markaana maamul loo magacaabi lahaa dowladda Soomaaliya waxa weeye hoos taga. Isla markaana waxaa la sheegay dowladda Soomaaliya inay qorsheynayso in ay xagga iyo Jabuuti kasoo gasho iyo weliba waxa weeye dhanka Etoobiya, labadaba inay kasoo gashay rabtaa. Marka waxa weeye ugu dambeyntii Awdal State, Wasiir Fiqi ninkan waa uu la galay waxa weeye sawirka. Marka wuxuu oo kamid ahaa waxa weeye reer Awdal, isla markaana wuxuu sheegay in Awdal markeedii la joogo. Reer Awdal State waxa weeye, I think waxaan malaya sidii reer Laascaanood waxbaa usoo ifaya, waxbaa usoo ifayaan umalinayaa. Marka waxa weeye aad baan salaamaya. Talow reer Awdal ma ogolaanaya in ay noqdaan maamul gaar aha, madaxweyne gaar aha leh? Waxa weeye ileen maamulka lagu sheegayo waa inuu saddex gobol meeshu ahaata. Hadda Galmudugta ladiin sheego waa gobolka Galmudug la yidhaahdo iyo madaxweynaha leh, waa hal gobol iyo half wey, hal gobol iyo dhowr degmo wey. Marka waxa weeye Awdal waa weyn tahay, waa Lughaye, Saylac, waa dhul dhan wey, Boorama. Marka waxa weeye aad baa in salaamaya. Ma ogashin reer Boorama inaad noqotaan maamul gaar ah, dowlad gaar ah leh, ciidan gaar ah leh, madaxweyne gaar ah leh, iyagu ismaamula? Aad baa in salaamaya.
Adduunyo iyo xaal qaad, adduunyo hooyadaa was adduunyo. Hadda Suldaan Wabar magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey, sidaa sawirkiisa u jeedin. Okay, Suldaan Wabar sababta looga gol leeyahay macnaheega ma fahmaysin. Waxa weeyaan dhalinyartii dhiiggoogii baa lagu ilowsiinayaa. Suldaankii nebi middaa la leeyahay. Arrinkii dhalinyartii dhaawac iyo dadkii dhintay baa la rabaa in lagu tirtiro oo masaxaad laga dhigto. Ma weyn bay ku tahay suldaankii dhannaa ee halgamaaha, halgamaaga ahaa ee dadkiisa u halgamaya ee runtii maanta in sidaa loo galo. Suldaan Wabar, ma waxaad abaalkooga ugu gudday inaad maanta Hargeysa ka soo degtid ood Hargeysa imatid, dhallinyaradii kuu soo baxday, kuu soo bannaan baxday, qadiyadaada kula mid ahaa, wadajirka iyo midnimada Gadabuursi ka shaqaynayey, dhallinyartii kula dareenka ahaa, maanta siday dareemayaan? Waa adigaa maanta Hargeysa ka soo degay, waa adiga dhallinyar fara badan oo mustaqbal iyo nolol mataqaanaa jeclaa inay samaystaan, inay wax ay leeyihiin inay samaystaan. Maantana adigu Hargeysaad ka soo degtay. Beri waa adduunyo, maalina waa aakhiro. Dhallinyarada mid baanu sheegayaa: wardantiinna iyo mataqaanaa midnimadiinna ka shaqeeya. Oday waxuu inii sheegayay ma jirto, adeer. Tan annagaa ka talin doonaa. Qadiyadda Awdal Statena waa muqadis, ama suldaan ha sheegto ama caaqil ha sheegto. Adeer, tan waxaan u sheegayaa dhalinyarta: dhiiggiinnii iyo dadkiinnii dhaawac ahaa waad u jeedin. Saasaa loo beddelaya, dadka lagu tirtiraya, dhaawacii baa lagu ilowsiinaya, suldaankii baa middaa la leeyahay. Howlaha looga golnaya waxa weeye dhallinyaradii la xasuuqay iyo dadkii la xasuuqay baa la rabaa arrinkani in runtii maxay ahayd lagu ilowsiiyo oo dhao suldaankii baa yimiday. Annagu dhiiggayaga iyo dadkayaga la xasuuqay marnaba ka tanaasuli mayno. Qadiyadda Awdal Statena waa muqadis. Laakiin suldaanoo mid baa kuu sheegaya, Suldaan Wabar, middaan kuu sheegi waxa weeye: ogow, dadkani dadkii ku garab taagnaa bay ahay wakhtigaad halganka ku jirtay, halgamaabaad ahayd. Waxaan ku dhahay meel baad noogu qornayd, balse laakiin maanta laga bilaabo waxaad noola mid tahay kuwa horgallada ee mataqaan calooshooda u shaqaysa.
Aad baa idiin salaamaya. Waxaan arkay, waxaan rabaa inaan laba eray ka dhaho arrinta Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, Ayatullaahi Suldaan Abubakar, adeerkii Suldaan Abubakar. Horta anigu ixtiraam fara badan baan u hayaa, kasoo ninka gunta un baanan garanin mataqaanaa wixii uu galo iyo wuxuu gudo, wuxuu galay wuxuu gudaan aqaana. Meel kastuu joogan waxaan leeyahay Allah kugu nabadigo, kulli nooli kulantee adeero, guulaysa baan ku leeyahay. Taa Suldaan Wabar baan ka leeyahay, ixtiraam fara badan baan u hayaa, weligeena ma qarso. Laakiin waxaa la yaabay qolyihii Somaliland taageersanaaye tolkay ahaa. Horta sheekaan idin hayaa, sheeko maahmaaha idin haya. Hadda ka hor baa maamaha baa tiraa Soomaaliyeed, martidu martida way ka naxdaa. Hadda ka hor baa nin reer soo martiyey ayaa martida berigii hore waa la sooriyeyn jiray, xoolaa loo qali jiray oo cuntaa loo karin jiray oo wax noocaas. Reer buu soo martiyey. Marka meeshii markii la fadhiisiyey ayaa niman kaloo culamii kasoo daba martiyeen, oo dee culimmadana aad baa loo ixtiraami jiray, loo ictiqaadin jiray berigii hore. Culimadii baa xoolo loo qalay oo waxay isagu islaadaa lagu qalayaa oo lagu sooriyeynaya. Culimadii baa xoolo loo qalay isagoo meel fadhiya. Marka isagoo halkan fadhiya, culimaduna meel kaloo dhinaca kale fadhiyaan.
Kolba saxanka shilis baa la hormariyaa, bariiska, maraqa iyo hilibka iyo wasladda iyo waxaan ku lega iyo lugtu saaran tahay, kii baradhuhu saarnaa, kii baruurtu saarnaa, kii laftii jir, saasaa loo hormariya. Culimada geeya saxankana, culimada geeya maraqa, culimada geeya dhabarka culimada, garabka culimada siiya, lega culimada siiya. Markaasuu saa intuu fiiriyeyba mas dheer baa ayaa ka soo baxay ooda oo saa usoo garab istaagay. Maskii intuu dhab siiyey buuri, kana culimada u geeya, maskan culimada u geeya yidhi, maadaama wax kasta day garab maranaysaan culimadun wadan. Marka martida ka naxdaan maanta waxay ku leeyihiin, kiika aad baan uga naxnay. Maxaad uga naxdeen? Waxaad aaminsanida mid ila aamin, waxaad aniga ugu wacdin jirteen mid ila aamin. Taasi waa taas. Labada dhalinyaro la socotana iyagu kolleyba dee niman siyaasadda Somaliland intay isku dayeen oo alif ba ta sa uu ku khasaaray oo ku saaqiday bay ahaayeen. Xaqiiqada marka la sheego, Maxamed Suldaan iyo Cabdirasaaq Dhako. Cabdirasaaq Dhakana urur buu ku-xigeen ka ahaa oday Isaaq oo Garxajisi leeyahay oo Habar Yoonis, isaga laftiisu dhacay buu la sii dhacay, wuu isku dayey laftiisu dee inuu meeshaa jujuubto. Maxamed Aadan Suldaanna dee waad ogeed inuu afhayeenka Kulmiye, afhayeenka Wadani ee xus ee gobolka Awdal buu noqday, meelaan lagu qadaynba lagu cashayba inuu halkaa hore uga gudbana uu jeclaa. Waa afhayeen heer Hargeysa u tow, waa u geli weyday isagana, gaar walba waa ku dayey. Marka inay suldaan kusoo daba dhuuntaan ay soo dhabar garbihiisa soo fulaan, no problem. Way marka horeba iyagu dee ujeedadoodu waxay ahayd inay meel adag iska soo saaraan oo siyaasadda Somaliland ay ka qabsadaan. Taasina waa halkaas. Qolyihii kale ee Awdal State iyo ugaaskii, dadka waxaan u sheegaya ugaaskii ka weynaayena Cabdirashiid Ugaas, Cabdirashiid Ugaas Rooblaba waa tegey sanadii waxoogaana waa joogaa. Wax soo kordha miyaad aragteen? Maya. Suldaankuna dadkiisii unbuu hadda u tegey, Boora muu tegi doonaa, faamiligiisa iyo ciyaalkiisa ha booqdo. Wax u soo kordhi doonaana ma jiraan meeshan, wax ka soo kordhaana ma jiraan. Ismaqlina, wax ka soo kordhi karaana ma jiraan. Waa suldaanka Allaha nabad yeelo. Dadkii soo Somaliland sheeganaya ee kule mataqaanaa, suldaanka muxuu soo daanay, muxuu soo xaraad? Suldaanka adigu maxaad siin jirtay? 16 sano, 17 sano bannaanka ku maqnaaye oo qori qaatay oo xanihiisa fuulay oo dhiig u huray oo duurka galay oo mataqaanaa rag is wajaheen. Hadhisababuu sanadkii u dambeeyey oo dhan joogay. Ma hotel baad ka bixisay? Ma guri baad u ijaartay? Maad garab istaagtay? Maxaad ku darsatay? Waa dad raba uun sidii naag la biiliyo halka ay fadhiyaan in wax walba loogu keeno oo qof un kaasi muxuu wadaa, kaasi muxuu wadaa, muxuu ku keenaya. Dadku markay isgarab istaagaan, xiniyaha lagula garab jooga baa wax lagu yahay, xiniyuhu ka kugu jira ma. Dadku markay isgarab istaagaan bay wax isku noqdaan. Ninka wax ku sheeganaya maanta le ama Addis Ababaan ku biilin jiray ama jabhadiisi baan biilin jiray ama mataqaanaa xiniyaan duldhigay kule de hays keeno. Ninka intaas ku bixinaya ka xumaado, laakiin ninka mataqaanaa marka horeba mataqaanaa ishana saa uga eegayay dhinacna lahaa qarankeena lagu dira, anagu 18-ka May maalin qaran, aabba Ciro, aabba Faysal, aabba Muuse lahaa, aabbayaasha adeerkood baa yimday, iskala cambuulayso, khayr laakus. Ka intaas ku bixinaya ka xumaado, laakiin ninka mataqaanaa marka horeba mataqaanaa ishana saa uga eegayay dhinacna lahaa qarankeena lagu dira, anagu 18-ka May maalin qaran, aabba Ciro, aabba Faysal, aabba Muuse lahaa, aabbayaasha adeerkood baa yimday, iskala cambuulayso, khayr laakus.